أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Saxiix Alaadaab Alislaamiyati. Waxaynu soo gaadhnay alaadaab alatii yanbagii ficluhaa, aadaabta ay habboon tahay samaynteeda, cinda almuxtadari, qofka markii lagu soo xaadiro agteeda. Malakulmowtku qofka markii intuu u yimaado, qofku uu la legdamahayo ajashii iyo muxuu ahaa nafta ka bixitaankeedii, qofka la joogaayo qaabkii u qaabili lahaa iyo su ula dhaqmi lahaa, baabkaasaan soo gaadhnay. Adaabta u horeysa waxaa weeye tadkiiruhu bilwasiyati. Qofka markii uu arko inay xaaladiisu ay culus tahay oo ilgeeriyaad uu leeyahay oo cudurka inuu iska kacayno uu arkayo, inuu wasiyo la xusuusiyo, in la yidhahdo dardaaran la yidhahdo, maarata dardaaran la yidhahdo. Tadkiiruhu biraxmat illahi wa fadlihi, qofka in la xasuusiyo Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa in la xasuusiyo si uusan u quusanin oo uu rajo ay usoo gasho maarata. Tacaahudu balli xalqihi wa shafatayhi, yani in la ilaaliyo dhuuntiisan iyo bishmihiisa in la ilaaliyo. Qofku ila waa qof neef gurmahaya, waa qof oo mataqaanaa dhuunta ay qalalayso, afkii baa qalalahaya. Marka waa in dhuuntiisii la ilaaliyo oo kolba biyaha lagu dhibciyo oo la ag joogo oo maaragtay aan xanuunkiisa iyo qaraacankiisa dadku intay ka tagaan aynu qofka dhuuntii qalalin. Dhuuntaa waa in loo qooyo, bishimahan kada waa in loo qooyo, waa in maaragtay la ilaaliyo maaragtay. Tacaahudu balli xalqihi, yani dhuuntiisa qoysmadeeda iyo wa shafatayhi in la ilaaliyo. Waa talqiinu shahaadati, shahaadada in loo laqino, shahaadada in loo laqino, laa ilaha ila allahu in loo laqino oo loo yidhaahdo maaragtay. Idaa qadaa, haddii uu dhinto, aqmaduu way u indhalaabahay, aqmaduu caynayhi, indhihiisay laabahayan, isku qabanhayaan, wadacuu lahu, wayna u ducaynhayaan, way u ducaynhayaan. Oo qofku markii uu dhinto waxaa weeye indhuhu way kala tegahayaan, araggii bay raacayaan, naftii bay raacaysaa. Marka waa in indhaha loo soo laabo, leanna indhaha haddii aan lasoo laabin indhihi way fool xumaanayan, qofku foolxumu keenaya, afki waa kala tegahaya, gacmihii way muxuu aha mid walba meesheeda ku angegaysaa, lugtii waa angegaysaa, qofkii wuu qoryoobahaya. Marka suusan u qoryoobin, idaa qadaa, horta markii uu dhinto, aqmaduu caynayhi bay laabayaan, wadacow lahu, wayna u ducaynayaan. Marka isaga shadu laxyayhi, labadiisa lafgadh in laysku qabto, iyo watalyiini mafaasilihi, mafaasishiisa in la jilciyo maarata. Waakaan hormarine, yani qofku markii uu nafta ka baxayso afkuu kala qaadmi, indhuhuna way taagmi, gacmuhuna way qallaf iyo lugihii. Marka dad aan ber dhexaas ahayd mar dambe aan u tegay, waxaan arkayay adiga oo qallafo qori aad moodo, oo gacmihii maaragtay ay qod gacantu saa u angegtay, tan saa u angegtay. Intuu qofku ay naftiisii ay weli raad sii leedahay oo jileeci naftii uu ku jiro, yaa rabaa qofka in gacmaha loo laabo. Gacantaad saa usoo laabi, meeshan garabka ay ka laabmayso waad ula dhaqaajin, tanna waadna uxayn, waadna u waxayn. Lugtii saas oo kaleeto waad usoo laabi, intaad dhudhunka qabato waad usoo laabi, ood uwaxayn, ood uwaxayn maarata. Indhihii waad isugu laabi, afkii waad isugu qaban. Marka qofka hadhow markii la dhaqahayo wuxuu noqonayaa qof caadi oo kaleeto, qof caadi oo kaleeto. Gacantiisii saa doontaad ka yeeli, ood u laabi, ood muxuu ahaa lugtiisii ay soo laabmaysaa, indhihiisii waa isku qabsan yihiin oo ruux hurdaad moodaysaa, afkiisi waa isku qabsan yahay. Marka qurux buu noqonayaa qofka, qof caadi ah. Laakiin haddii aan intaa midna la yeelin, wuxuu noqonayaa gacmihii geed bay noqon, lugihii geed bay noqon, indhihii waa kala maaragtay galkii kasoo baxayaan, afkii waa kala qaadmaya. Marka suura xumadaas si ayna qofkii ayna ugu dhicin maaragtay ayaa la isku qabanaya afkii, maaragtay xubnihiina loo jilcinaya maaragtay. Watalyiin mafaasilihi. Tawjiihuhu ila alqiblati, qiblada in loo jiheeyo qofka, qiblada in loo jiheeyo. Tajriiduhu min hiyaabihi, dharkii uu ku nafbaxay in maaragtay laga bedelo oo maaragtay laga qaado. Taqdiyatuhu bithawbin, in maro lagu dado, ila almuxrima, qofka muxrimkaa mooye in dadka kale in maro lagu wada dado, madaxiisa iyo wejigiisa kulli wada qarisa. Oo falaa yuqdaa, la dabooli maayo wajhu wa ra'suhu. Qofka hadduu muxrim yahay, isagoo xaaji ama cumraysanayo uu dhintay, madaxiisa la dadi maayo, lianna isagoo xaaji weeye.
Taxsiinu lkafani, kafantii in la hagaajiyo, kafan fiican qofka lagu kanfo. Atacjiilu bitajhiizihi, atacjiilu dadejin, bitajhiizihi diyaarintiisa iyo wadafnihi aasitaankiisa in la diyaariyo, oo qofku markii ay naftu ka baxdaba uusan guriga sii ooline lagu qalab qaado sidii maaragtay aasitaankiisii iyo wax qabashadiisii. Idaa iyo wadafnihi idaa tayaqanuu mawtahu, markii ay xaqiijiyaan qofka dhimashadiisii inay intaa u sameeyaan oo ay dedejiyaan maarata. Alaadaab alati yanbagii ficluha cinda almuxtadari tadkiiruhu bilwasiyati. Rawa lbukhaariyu baa wariyay can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: maa xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaq uma laha, lahu uu usugnaaday shay-un shay oo yuusii uu dardaarmo fiihi, yabiitu inuu baryo laylatayn laba cawo, ilaa wasiyatuhu maktuubatan cindahu, inay wasiyadiisii ay dardaarankiisu ag yaalla mooye. Qof baa wuxuu dardaarmo ama wuu ku talagashan yahay ama hanti uu dardaarmi karuba haystaa qofka isaga, waxaa la leeyahay waa inay laba cawo oo isku xigtaayo waa inaysan dardaarankiisii qoraal la-aan waa inuusan ahaanin. Macnaha habeen walba qofku markii uu sii seexanayo waa inuu wixii qoro. Marka isagoo wax uu dardaarma heli karo oo dardaaran ku talagashan, laba cawiyaysan dardaaran la-aan yuusan waxaynin. Taas waxay ka dhigan tahay mawdkii ood fogeysatay iyo dhimashadii ayay ka dhigan tahay. Maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun uu sugnaaday yuusii u dardaarma fiihi yabiitu inuu baryo maaha leylatayn laba cawo ilaa wasiyatuhu wasiyadiisii maktuubatan ay tahay mooye mid la qoray cindahu agtiisa. Rawa Albukhaariyu baa wariyey can Sacad bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala wuxuu: qultu waxaan yaa rasuula Allah, uusii ma dardaarmaa bimaali maalkaiyo kullihi, xoolahayga o dhan ma dardaarmaa, leanna waxay dhexlayaayo hal gabadhun weeye. Qaala wuxu uhi nabigu: laa. Qultu waxaan fashadru, haddaba nis, xoolihii nis aan dardaarmo, yani oo yani aan sadaqaysto. Qaala wuxuu uhi: laa. Qultu waxaan ihi athuluthu, saddexna meesha saddexaad. Qaala wuxu uhi: fathuluthu yakfika thuluthu, wathuluthu kathiirun, weliba thuluthku waa fara badan yahay. Inaka adigu an tadara inaad ka tagto warasataka warasadaada akhniyaaa iyagoo xoolo leh yaa khayrun ka khayr badan min an tadacum inaad ka tagto caalatan iyaga oo aan waxba haysan yatakafafuuna naas dadka baryahaya. Dadka caruurtaada inaad iyagoo wax haysta oo dadka u baahnayn aad ka dhimata yaa kaaga fadli badan inaad iyaga oo waxba haysanin oo maaragtay dadka baryahaya aad ka dhimato. Tadkiiruhu biraxmat illahi wa fadlihi, in la xusuusiyo qofka Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa in la xusuusiyo. Rawaa Muslim baa wariyay can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma, can Jaabir bni Cabdillahi Alansari radi allahu canhuma qaala wuxu uri: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam qabla mawtihi bihalaasati ayaamin, intuusan nabigu dhimanin 3 beri ka hor aya away kee hadlaya dhegeysa darsiga wariya. Qaala wuxu uri: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam qabla mawtihi bihalaata ayaamin, 3 maalmood ka hor intuusan dhimanin, yaquulu isagoo leh: laa yamuutanna yuusan dhimanin axadukum midkiin ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi caza wajalla, ilaa wahuwa isagu yuxsinu uu wanaajinayo addanna malaha billahi alla u malaysanayo caza wajal. Yani qofku markuu dhimanhayo inuusan malaysanin Ilaahay uusan shar iyo intiqaam aargudasho xumaantiisii wixii inuusan soo diyaarsanin ee uu diyaarsado maarata rajo camalkii wanaagsanaa uu qabanhayay, sadaqaadkii, Ilaahay fadligiisa, raxmadiisa, ee maarata kalimatu tawxiidka inaad qof muslima ahayd, yani inaad maarata Ilaahay aada naxariis aada maarata saas, yani qofku isagoo malaha wanaagsanhaya inuu dhinto. Laa yamuutanna yuusan dhimana axadukum ilaa wahuwa yuxsinu uu wanaajinaya mooye adana billahi alla wuxuu ka malaysanaya caza wajal. Rawa Tirmidiy baa wariyey waxasanahu can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala wuxuu usoo galay calaa shaabin, nin dhalinyaraa buu usoo galay, wahuwa fi lmowti, wiilkaa dhalinyaradu uu dhiman hayo oo nafta ay ka baxayso. Faqaala wuxuu yihi: kayfa tajiduka, seed helaysaa, xaaladaas see waaye, maxaad dareemaysaa? Qaala wuxuu ihi: wallahi baan ku dhaartay ya rasuula Allah, inii anigu arju llaha, Allaan rajaynaya, Ilahay maa raxmadiisa iyo fadligiisa iyo cafwigiisa ayaan rajaynaya, wa inii akhaafu dunuubi, dunuubtaydi iyo wixii aan sameeyeyna waan ka cabsoon hayaa maar. Faqaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa yajtamicaani ma kulmaan fii qalbi cabdin, addoon qalbigiisa kuma kulmaan, fii mithli hada almawdin, meeshan hadda uu joogo cunugan oo kaleeto, ilaa acdaahu llahu, alla wuxuu siiyaa maa yarjuu waxa uu rajaynhayo oo Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa, wa aamanahu waa ka badbaadiyaayo mimaa yakhaafu, waxa uu ka cabsanhayana Ilahay waa ka badbaadiyaa.
Muxuu ka cabsanayaa qofkani? Wuxuu ka cabsanhayaa de dunuubtiisi, dunuubtiisii kan buu sameeyey, waxaan la xisaabin karna oo dunuuba buu qofkani galay. Marka dunuubtiisi haddaan Ilaahay ka cafiyin, dunuubti waa ka cabsanaya. Muxuu kaloo rajaynaya? Fadliga Ilahay wuu rajaynaya. Qofku waa saas. Marka nabigu wuxuu leeyay sala allahu alayhi wasalam, meeshan oo kaleeta markay qofku naftu ay ka baxayso, qof labadiisa, yani qof kuma kulmaan labadaas, alraja walkhoof. Inuu qofku rajeeyo raxmadda Ilaahay, inuu cabsado oo dunuubtiisa uu ka cabsado, qalbi kuma kulmaan meeshantada markii la marahayo, ilaa oo yani ay ku kulmaan Ilaahay wuxuu siiyaa wuxuu rajaynayay, naxariistii iyo raxmaddii iyo fadligii Ilaahay ee uu rajaynayay uu siiyaa. Wa aamana mima yakhaaf, wuxuu ka cabsanayay oo dembigiisa in loo ciqaabaana waa ka badbaadiyaa. Tacaahudu balli xalqihi wa shafatayhi, in loo qooyo xalqiga, in la qooyo iyo dhibishmaha cunaha in loo qooyo. Rawa albukhaariyu ana Caaishata radia allahu canha kaanat waxay taqul si tirahda, ina rasuula Allahi, rasuulka Ilahi sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa, kaana waxaa ahaa dhe bayna yadayhi hortiisa rakwatun baa ahaa aw culbatun, waa laba shay magacood, fujaan ama koob iska dheh, waxbaa hortiisa yaala biyo ku jiraan, fiihaa maaun, biyo ay ku jiraan. Ha kaana bayna yadayhi waxaa ahaa rakwatun aw culbatun fiihaa maaun, ay biyo ku jiraan. Fajacala wuxuu gudagalay yudkhilu inuu gelinayo yadayhi labadiisii gacmood filmaai, biyaha saa u gelinayo, fayamsaxu uu ku masaxayo bihimaa wajhahu, wejigiisa uu ku masaxayo, leanna qofka sakaraadka markii uu hayo waxaa weeye kaarka iyo kulaylka iyo waxa muxua ka kacahayo ayuu iskaga qaboojaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Yamsaxu bihimaa wajhahu ku masaxayo, wayaquulu uu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, Allah xaquuqa caabuda alla keli weeye. Ina lilmowti waxaa u sugnaaday mowtka iyo dhimashada sakaraatun baa u sugnaatay, shidda dhib baa u sugnaaday, lianna qofkan kada noloshiisii dhannayd ee uu ku noolaa baa baxaysa, dhiiggiisii, dhaacaankiisii, naftii, wixii baa baxay. Marka xanuunka uu dareemayayo xanuun caadi ah ma aha. Ina lilmowti, mowtka waxaa usugnaatay sakaraatun baa usugnaatay, shida iyo dhib iyo xanuun baa usugnaaday. Uma nasaba yadahu, gacantiisu nabigu kor taago, fajacala wuxuu gudagelay yaquulu inuu leeyahay: fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa, xataa qubida intii laga qibloodo oo wamaalat yaduhu, gacantiisa ay ka dhacdo, leanna gacantana waxay ku taagan tahay nafta waay. Nafti hadday baxdo gacantii ma istaagi karayso, markaas way dhacaysaa. Sana waxaad ku ogaanaysaa markaad adigu hurdaysan tahay, hurda ku qabato, miyay taagnaada? Madaxaagu ma taagnaada, gacmahaagu ma taagnaadaan, ma xamili karto inaad fadhido, ma xamili karto, waad dhacaysaa. Saas darteed baad ku xusuusinaysaa inaad ku garanaysaa inay tahay muxuu ahaa seexashada lafteedu inay meyd iyo dhimasho tahay. Leanna nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu gacantiisa fi rafiiq ilaclaa uu yidhi, gacantiisii inuu xajiyo ma uusan awoodin, maarata way dhacday markaas. Maarata talqiinuhu ashahaadatayni, in loo laqino nabiga, in loo laqino qofka dhiman hayaa shahaadateynka in loo laqino. Rawaa Muslim baa wariye can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu yaquulu: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yihi: laqinuu u afgeliya mawtaakum, kuwiina dhiman haya, laa ilaaha ila allahu, kelimada u afgeliya, maarata u dhaha, dheh dhaha. Qofku haddii uu maaragtay uu dhihi jiray oo dee qalbigiisa iyo dhiiggiisa ay kamid ahayd oo iimaan runa uu rumeeyey, hade dhah haddii la dhaho wuu dhahaya. Culimada qaar ba waxay leeyihiin waa lagu agdhihi si qofku uu xarajkan iyo dhibaatadan uu ku jiro, ila dabeecadiisu waa bedelmaysaa, si uusan maarata uusan u diidino ma dhahayo, uusan udhihin meesha khatarta, yani waa lagu agdhahaya bay qaarkood dheheen. Rawaa Abu Daawuud baa wariyey oo saxahu Albaniy, Albaniya waa saxiix yeelay, can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man kana aakhiru kalaamihi, ereyga ugu dambeeya qofkii uu noqdo laa ilaaha ila Allah, qofkii uu noqdo, dakhala aljannata, jannadu galahayaa. Qofkay kelimadaas ugu dambayso jannadu galahaya. Ilahay kelimadaas ta noogu dambaysa ha ka dhigo Ilahi subxaana wa tacaala. Qofku meesha uu marka uu meeshaa marahayo waa xaala xaraj ah buu ku jiraa. Muxuu ahaa adiga hadda haddii aad oomanta ama ay wax fikri kugu kacsan yahay ama aad si tashwiish uu kugu furan yahay, yaadan daacadii iyo maaragtay waxyaalihii wanaagsanaa oo dhan muxuu ahaa aad ama ka wahsan ama yani ay kaa mashquulinaysaa, dhibkan ku haya uu kaa mashquulinaya. Maxaad umalanaysaa qofka ay naftiisii baxaysa, xanuunka ogadiisa haya, maskaxdiisa haya, dhibka haysta, maxaad umalanaysaa inuu markaas yani waa yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabiti, ilahay inuu qofka mu'minka uu ku badbaadiya arrintaa mooye, xaalad adag buu ku jiraa qofka marka iyada, xaalad adag buu ku jiraa. Saasuu yihi maaragtay nabigu: man kana aakhiru kalaami laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Idaa qadaa, haddii uu dhintana, Aqmaduu caynayhi, indhahay u laabahayaan. Kadib maxay u samayn? Wadacuu lahu, way u baryahayaan, Ilaahay bay maaratay u baryahayaan khayr. Rawaa Muslim baa wariya can Umi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: dakhala rasuul lahi baa galay sala allahu alayh wasalam calaa Abi Salamata uu soo galay, waqad shaqa basaru, araggiisii uu taagmay. Nafti markay baxday, indhihiina aan la laabin, ay indhihii intay kala furmeen ay kor dhowrahayaan. Wa aqmadahu, rasuulku waa u soo celiyey, indhihii ayuu soo celiyo, galkoodii ayuu saa ugu soo laabay. Uma qaala, wuxuu uhi: ina aruuxa, nafta, idaa qubida, haddii la qaado, tabicahu, waxaa raacaya albasaru, aragga raacaya. Lianna qofku markaa naftiisa ay baxayso waa arkaya naftiisa, naftu arkaya. Hadda inagu nafteena ma aragna? Ma aragna nafteena, laakiin markaa iyada ah, xaaladaas iyada ah ay naftu baxayso ayuu arkaya. Saa darteed buu sii raacahayaa ishiisii maarata ula sii raacaya. Fadaja naasun, dad baa qayliya, min ahli, ehelkiis ka mid o. Faqaala, wuxuu ihi markaa nabigu: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiina ha habaarina, ama laa tadcuuna calaa anfusikum, naftiina ha ugu yeedhina, ilaa bikhayrin, khayr mooye, naftiina khayr ugu yeedha. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, waxay aaminsanayaan, calaa maa taquuluuna, meeshan aad joogtaan iyo meydkan korkiisa iyo faalada aad ka bixinaysaan bay aaminsanayaano. Haddii aad wax wanaagsan ku sheegtaanna, hadde wixii wanaagsanaa bay aamiin u dhahayaan. Haddii aad wax xun ku sheegtaanna, wixii xumaa bay aamiin u dhahayaan. Marka saa daraaddeed yayna meeshanteeda idinka soo fulin khayr mooye, wax kale ha ku hadlina maarata. Waayahay, qofka markii khayr lagu sheegahayo, haddii isagoo xumaan samaynhayay oo nin dembiile ahaa oo maaragtay xumaantiisa aynu naqaanay, miyaan markaas aan kish samaynayna? Wuu fiicnaa iyo kan buu ahaa iyo ilaa xadiidkan baan maqalay, xadiidkan aynu maqalay. Nabigu muxu uri sala allahu alayhi wasalam: ina aruuxa idaa muxuu ahaa, laa tadcuu calaa anfusikum ila bikhayrin. Naftiina khayr mooye wax kale ha ugu sheegina. Waayahay, khayrkeeda qofka muxuu ahaa inaad isagoo xumaan samaynhayay markhaati beenaale inaad furto ma aha, markhaati beenaale inaad furto ma aha. Markaad khayr ku sheegayso khayr. Marka Allahna waafajiya maarata khayrka, Allahna waafajiya. Laa tadcuu calaa anfusikum, naftiina ha ugu yeedhina, ilaa bikhayri, khayr mooye. Fa ina almalaa'ikata yu'minuuna, waxay aaminsanayaan, calaa maa taquuluuna. Uma qaala, wuxu uhi markaa nabigu: allahuma akfir liabi Salamata, ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf. Marka muxuu sameeyey nabigu? Indhihii waa u laabay horta, oo ninka Abu Salama ahaa indhihii waa u laabay. Marka labaadna muxuu sameeyey? Waa kan wuxuu leeyahay, waa ilahay bu wuxuu u bardahayaa, dembi dhaaf weydiinaya: allahuma akfir liabi Salamata, ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf, warfac darajatahu fi lmahdiyiina, kuwa hanuunsan dhexdooda ama kuwa la hanuuniyey dhexdoodana Ilaahayow naftiisa kor yeel. Warfac darajatahu, darajadiisa ilaahu kor yeel, fi lmahdiyiina, kuwa hanuunsan dhexdooda. Wakhlufhu, ilaahu ka bedel noqo, fii caqibihi, ilaahu adigu bedel u noqo, bedel u noqo heerkiisii isagu mas'uuliyaddii uu haystay uu hayay, ilaahu adigu ugal booskiisii ugal waayo. Wakhlufhu, ilaahu u khaliif noqo, fii caqibihi, cidhibtiisii, fi lghaabiriina, kuwa hadhay dhexdooda ilahu adigu baaqi uga noqo. Wakfir lanaa walahu, annaga iyo isagaba ilahu noo dhaaf. Wakfir lanaa walahu yaa raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodow. Wafsax, ilaahu u waasici, lahu isaga, fii qabrii, qabrigiisa ilaahu u waasici. Wanawir, ilaahu u nuur, lahu isaga, fiihi, qabriga ilaahu u nuur. Laba arrimood oo maaragtay aynu ognahay qabriga aynu ka ognahay, mid waa inuu cidhiidhi yahay, midna waa inuu mugdi yahay. Labadii buu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu u baryay Ilaahay inuu maaragtay uu qabriga uu u waasiciyo, inuu maaragtay qabrigana uu u nuuro. Labadaas buu nabigu ilahay u baryay sala allahu alayhi wasalam. Wafsax, ilaah u waasici, lahu isaga, fii qabri, qabrigiisa, wanawir lahu fiihi. Marka qofka muuminka waa loo waasicinhayaa markuu imtixaanka ka baxo. Imtixaanka markuu ka baxo, imtixaanka mataqaan, imtixaanka markuu ka baxo, markii la weydiiyey rabbigiis, markii la weydiiyey nabigiis, markii la weydiiyey diintiisa, imtixaanka markii uu ka baaso, maxaa loo furhayaa? Kamadda basarihi baa la gaadhsanaya qabriga, feedhaha loo kala dhufanaya ilaa meesha ishu ka aragto. Halkaasaa gogosha jannada loo keenhayaa, albaab baa looga furhayaa iyo darishad jannadu ay maaragtay laydheedu iyo nasiimkeedu uu oga yimaado ayaa loo furhayaa. Halkaasuu jannadii rawdatun oo min riyaad aljanna ayuu halkaa ku helahayaa. Oo kaas qofka muminka waa shaddu lixyayhi wa talyiini mafaasilihi, in maaragtay laisku xidha afkiisa iyo maaragtay qalalkiisana ay inaynay kala tegin daraaddeed, iyo wa talyiin mafaasilihi. Rawaa Abu Daawuud bisanadin xasan can Caisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan. Kasru cadmi lmayiti, maydka laftiisa oo la jebiyaayo, ka kasrihi xayan bay la mid tahay isaga oo nool oo laftiisa la jebiyo. Marka maadaama oo ay gacantii adag tahay Ay adag tahay oo nafti yani aan la jilcinin markay naftu ka baxday, jacayl jilaycii naftu markii uu maarata qoyaankeedii uu ku jiray aan la jilcinin, gacantii waa engegaysaa sida geedki. Hadda qofka dhaqahaya hadduu yidhahdo marka xoog baan ku laabi, ya xoog baan ku laabi, marka waa inay ama jabto ama sida kaleeto maarata ay xanuuntaba maarata, leanna xanuunkiisu waa daa'im uu joogahayaa. Allah noo sahlo. Marka haddii aad marka ay noqoto inaad intaad de xoog u isticmaasho aad maarata aada laabto oy jabto, isagoo nooloo jabisay bay lamid tahay. Saas waay xurmada markan uu dhintay iyo marka uu nool yahay waa isku mid, isku sibaad maarata la rabaa inaad oogu turto ood u qabto. Marka taasna waxay ku suuroobaysaa lafihiisa ayna jabin inaad maarata marka hore aad lafihiisa sii jilciso. Kasru cadmilmayiti, maydka laftiisa oo la jabiyaayo, ka kasrihi bay la mid tahay xayan, isaga oo nool la jabiyey maarata. Tawjiihuhu ila alqiblati, qiblada in loo jiheeyo, qiblada xaggeeda in la qaabiliya. Rawaa Abu Daawud baa wariye, wahuwa xasanu bishawaahidihi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: Albayt alxaraami qiblatakum axyaaan wa amwaatan. Haddii hadda sidan u yaalo waa hoos dhaban yahay albeyt, hadda way hoos dhigan tahay. Haddii ay maaragtay sidan iyada markaas macnaheedu qaninaf buu noqonaya. Oo marka haddii aynu sida kale aynu dhahno, haddaan mubtada ka dhigana albayt alxaraamu, bayt alxaraamkii, qiblatakum qibladeeni way, albayt alxaraam qiblatakum way, saas noqon, axyaan wa amwaatan. Laakiin xadiidku wuxuu ahaa su'aal nabiga la weydiiyey, kabaairtu waxay ahayd, kabaairtu yaa la weydiiyey nabiga, kabaairtu maxay tahay? Kabaairtii buu kasoo warramahayey. Marka xadiidka qaybtiisa hore ka maqan waxaa weeye, waxaa kamid ahaa yani kabaairta waxaa kamid ahaa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo loo caaq lagu caaq noqdo, caaq lagu noqdo, iyo wastixlaalu lbeyti. Marka hoos dhawgani idaafadaas loo idaafeeyey istixlaalkaas ayay ka socotaa. Maxaa kamid a dunuubta kabaairteed? Maxaa kamid a cuquuqu lwaalidayni? Maxaa kamid a istixlaalu lbeyt alxaraami, baytulxaraamka oo la istixlaashado, oo Ilaahay baa xarimay inaan la ugaarsanin, inaan geedaheeda la gurin, inaan lagu dilin wax maarata aan lagu dilin. Marka inaad maarata ku ugaadhsato, inaad dad kulayso, geedaheeda inaad gurto, taas ayaa istixlaalkeedii ah. Oo kuma banaana inaad geedaheeda gurto, inaad ugaadheeda ugaadhsatona kuma banaana, qof muslima inaad muxuuha wax ku yeeshaana kuma banaana. Marka waa meel Ilahay xaram aamina uu ka dhigay. Marka waxaa kamid a kabaa'irtii istixlaalu lbeyti. Marka saasa albeytida hadda meesha ka go-an, ma aqaan hada inay kutubtaasa wada yihiin in kale, kaas kulli waa un isku dabca waay, albeyt way. Marka istixlaalu lbeyti weeyaan, cuquuqu lwaalidayni waistixlaalu lbeyti ayaa kamid a kabaa'irtii albeyt alxaraam. Qiblatakum, qibladiina ahaa, beytkii qibladiina ahaa, axyaaan xaalatii kuwa nool qibla idin ahaa, wa amwaatan idinkoo dhintayna qibla idin ahaayo. Markii qofku ay qabriga la geliyana waa kan muxuu ahaa qiblada la qaabiliyo. Hadda oy nafti ka baxdayna, hadday suurtagal kuu tahay waa inaad qibladii qaabilsiiso ayay noqonaysaa. Marka tajriiduhu min hiyaabihi, dharkiisii in laga bixiyo, dharkii uu ku nafbaxay in laga bixiyo oo maarata laga bedelo. Rawaa Abu Daawud baa wariye bisanadin saxiixin can Caaishata radia allahu canha taqulu, waxay leedahay: lamaa araaduu, markay dooneen, qasla nabiyi, nabiga dhaqitaankiisa, sala allahu alayhi wasalam, qaaluu, waxay yidhahdeen: wallahi baan ku dhaarne, maa nadri, ma ogin, anujaridu rasuula allahi, rasuulka Ilaahay miyaan qaawinaynaa, sala allahu alayhi wasalam, min hiyaabihi, macnaha dharkii uu qabay miyaan ka saaraynaa mise san waay, kamaa nujaridu, saanu aanu u qaawino, mawtaanaa, dadka naga dhintay, am naqsiluhu, miyaan dhaqnaa, wa calayhi hiyaabu, ay dharkiisa ku jiraan. Arrintanaa la isku qabtay, seen yeelaa baa la isweydiiyey. Nabiga ma maryahanu ka bixinaa sida aynu dadka kale meeska kale aynu maryaha uga bixino, mise maryadiisaan ku dhaqnaayo isagoo maryadiisii qabaynu ku dhaqnaa? Arrintaasaa yay maarata yay isweydiiyeen markay usoo diyaar garoobeen. Falamaa ikhtalafuu, markii ay iskhilaafeen oo aan kan yeeliya kan yeela ay isku qabteen, ayaa alqa allaahu, alla uu ku riday, calayhim korkooda annawma, hurdo. Intoodii meeshii joogtay ee inay waxda dhaqday doonaysay ayaa berdad la saaray, hurdaa la saaray, maarata hurdaa la saaray. Xataa maa minhum uusan ka mid ahayn rajulu nino ilaa wadiqnuhu, garhkiisu fii sadrihi, laabtiisu gaadhay. Yani hurdadii la saaray ayaa nin walba madaxii dhacayo, garhka ayuu laabta saaray, maarata garhki hurdadii haysay, hurdo wada muxuu ahaa si fiican u qabatay Ayaa maarata yaa lagu riday. Alqa Allahu, Alla wuxuu ku riday, calayhim korkooda annooma hurda, xataa maa minhum uusan ka mid ahayn rajulun ilaa wadiqnuhu garhkiisu fii sadri. Wuxuu ku riday calayhim korkooda